Waxay tiri ninka wadaadka wax sheegayay wuxuu yiri Noole iyo Alaa isdagaashay buu yiri. Markaasuu maxay dahay Noole uu ala Noole Gurgur wuxuu ka weydiistay buu yiri taageero. Markaasay nin Gurguro u yimid buu yiri. Markaasuu ciidan u keenuu yiri oo 150 ah. Markaasuu meelo dejiyey oo dagaalkiibuu ka qayb galay. Marka saasay Noole markay ku guuleysatay baa wuxuu yiri, "Waan baxayaa." "Haa bixine niyow, joog," bay ku dhaheen buu yiri. Markaasuu wuxuu yiri, "Haye, waan joogayaaye, yaa lala noolaan karaa idinka dhexdiina, yaa lala noolaan karaa?" Markaasaa waxaa la yiri, "Annagaaba ku wada qaadanayna." Mayuu yiri. Muxuu sameey buu yiri, bahal waran buu soo qaaday, nin buu ku taagay. Ninka wuxuu yiri, "Warniyow, iga leex." Mid kaluu ku taagay. Markaa midka kalena dulqaad buu yeelan waayey. Midkan kale oo la yiraahda Nyaca Noole buu ku taagay. Marka Nyacaagii dulqaad buu yeeshay baa wuxuu yiri, "Haye, an adigaan kuula degaya." Halkaa maxay cadeynaysaa? Inuu ninka meel kale ka yimid ee Oromo soo dejisay. Ilan taariikhda markii odayaasha Oromada ay leeyihiin, dadkan Isaaq baa soo bursaday, Isaaqa wuxuu u dhiibay Ciisa, Ciisa hoosta kasoo galay, saasay Etoobiya nagu soo galeen markay dhahayeen. Marka hadda taariikhda markaan isku xirno, halkaas sheekada kastoo way ka muuqataa, ma garad? Marka siduu sheegayay, dad baa soo dejiyey oo kaalay nala deg ku dhahay. Marka deegaanku ma aha bay ka dhigantaha, dad baa martigeliyey naftirkiisa. Markay dhahayso taariikhda, Alabaa soo bursatayoo Noole buu u yimid. Noole iyo isaga say isku afgarteen? Isku afba ma ahane. Isaga iyo Dombiro say isku afgarteen? Isku afba ma ahane. Marka waxaas waa fake history inay tahay bay cadeynaysaa. Haddana Noole markuu Ala soo bursanayo, Aniya baa la deganay, Ituu baa la deganay, intaasoo qoomiyad Harargey gobolkaas waxaa degan ilaa 20 milyan Oromo way ku nooshahay. Oromada 60-ka la sheegay, 20 Harargey bay ku nooshahay. Qoladaa kale taageero kama doonanin. Ninaan isku af ahayn afkay ku sheekaysteen waagaas? Afkay ninkaama Oromo ahaan jira midka loo tagayo oo af Oromo kula hadlay miya, mise qof kale baa u dhexdhexaadinaya, u turjumayay miya? Eega sheekadu. Annagu hadda maanta 2025 baan joognaa, qofna been nooma sheegi karo. Waxyaalaha waa isku xireynaa. Sheekadii maxay ahayd, jabarti baa yimid, geed buu koray, dhabarka heblooy buu kusoo degay, heblaay baa farta iska gooyey. Quraanfaadkaas Oromada looma sheegayo, ma garata? Annagu waxyaalo badan baa isku xiran. Ninka Noole markuu baxayay, ninkaa Gurgura afkuu kula sheekaysta? Ninkaa Gurgura af Oromo ku hadli jiray miya waagaas? Hadduu saas tahay dee ninkiina waa Oromo, kan u tagana waa Oromo, kan loo tagana waa Oromay noqon. Haddii dadku Oromo iyo dad kale bay kale ahaan jireen la yiraahdo, Oromka af Soomaali ma aqooninayo, Soomaaliga af Oromo ma aqooninaya, yaa dhexdhexaadinaya? Tana waa in la raadiya, ma garad? Marka ninka Noole hadday dhibaatadaasna haysatay, isagoo 15 milyan oo kale oo Oromo hareerihiisa degan, ninaan afkiisa garanayn muxuu ku doontay? Marka taasna waxay keenaysaa su-aalo kale bay keenaysaa. Idinkoo waxyaalo yaryar ka dhex raadinaysaan oo Ala iyo Noole inaad isku dhufataan doonaysaan oo nimanka Noole wacyigelinaysaan, Alabaa waagii idin baabi'iyey, annagaa idinka taageero, annagaa idin xigno, oo nimankaa iska dhiciya oo kale, oo maxay ahaday, iska dhiciya oo kale idinkoo u gelinaysaan sheekadiina, Oromadina ee idinkula fahantay ee ragga waxyaalo badan isku keenayaan, sidan dadkan oo kale laablakac ma ahan dadkan Oromade. Marka sheekadiina halkaabay ku fashilantay. Kan u tagay odiga ka warqaadaya waa isla yugii, odigiina waa odi waayeelo, wixii loo dhibay unbuu iska sheegaya, wuu iska sheegay, macno male. Sheekada gudaheedana waxbaa ku jira. Markuu dhahay waan la soo degnay, yaa dulqaad leh buu ku dhahay, waran buu ku taagtaagay, ninkii dulqaad lahay ba uu la degay. Markuu leeyahay marka ninkaas Nyacaa Noole dulqaad buu lahay, ninkii yimidna waa la degay, halkaasuu ku cadeynayaa, ma garad? Marka Dombiro, sheekada waa idinka fashilantay. Odigu waa oday Oroma, waa oday Bareentuma, Afranqalla ah, Noole ah, Nyaca kasi ah, wadaadkiibaaba cadeeyay, ma garantay? Marka sheekada halkaabay ku fashilantay. Oromo iyadoo 20 milyan, afar qof oo iyadaba Isaaqu soo bursaday, dhulkaa laga barakiciyey, magaciisa muxuu ahay, halkaabay deganaan jireen baa, halkaabaa laga soo barakiciyey, saasay nagu soo galeen, waa la yaqaanaa. Odigii kastoo waa ka fakatay, wuxuu yiri, "Nyaca Noole baa dulqaad lahayo, Nyaca Noole baan iskala degnay."
War aarko ma joogtaa? Aarko, aarko ma joogtaa? Muud baad ku jirtaa, aarko.
Waan joogaa. Bismillaahi raxmaan. Hado waxa weeyaan, muxuu ahaaye, waa Soomaali iyo waa Qutub iyo waa kan. Waxay dhahdaa niyo nimankaas waa Oromo, Oromayna noqdeen. Wabilaahi tawfiiqde.
Oromay saa ku noqdeen, Oromay tageen, halkaa ka baxeen, af Oromay bay ku hadlaan. Wabillahi tawfiiq. Qofka haddaad afka ku kala tagtaanna, wax walba ku kala tagteen. Niyo markaa anu waxaan leeyahay gari Allay taqaanaa. Waxa weeyaan reerkaas Oromo, innaga Soomaali baynu nahay. Wixii af Oromo ku hadla waa Oromo, wixii af Soomaali ku hadlana waa Soomaali. Gartu halkaas ku go'anta, wax kale lagama sheekeeyo, wax kale waxa weeye bad kale lama galo, wadhinada lama galo, waxaasoo dhan buuqaasoo dhan lama galaniyow. Gabadha iminka waxa weeyaan laf bay toobin ku haysaa, laf cad bay toobin ku haysaa inaad markaa Gorgorow. Gartani waxay ku go'an tahay sheekhaasi sheekh Oromuu ahaa. Waxa weeyaan muxuu ahaayey, dee ninkaasi Oromuu ahaa. Kooxdan muxuu Afranqallana dee magac waa lala bixi karaa. Hadday xitaa la baxeen, Oromay ahaayeen, Soomaali ma ahayn. Waayo magacaa noo sheegaya magacyadii Soomaalida. Iminka kooxaa jiray, waa Beri baa jirtay, Hilaac baa jirtay, magacyo Soomaaliyeedoo waxa weeye waxaa jiray ee aynu ka tix raaci karna inuu qofkaas Soomaali ahaa iyo inuu Soomaali ahayn. Markaa niyo waxa weeye dadka yaa lagu qabsan magacyadooda, ha loo daayo. Waxa weeyaan nimanka Oromo waa dad baan isku xignaa, waa walaalaheen. Innagaa Geeska Afrika isla degan, Kushitig baynu isla nahay, waynu kala guursanaa, isku dhaqan baynu nahay. Ilaahay baa isku degaan naga dhigay, innagu ismaynaan dooran. Dee marka horena asalkeennu walaalaan ahayn se, laakiin iyaguna waxa weeye dhulka Soomaalida leeyihiin, dhulka Soomaalida leenahay had joojiyaan dadka. Innaguna waxa weeye dadkaan aan ku qabsanayna iska dayno. Iminka ninka dhane waxa weeyaan farta u qoray, waxa weeyaan muxuu ahaayey, waxaan oo dhan ka dambeeye Oromadanba Oromo ka dhigay. Abtir ahaan annaguna galaa baan idhaan anagu se, laakiin kuma doodno. Qof Oromo hadduu soo hor istaago, idinku aba ku dha, because of Oromo buu qorayba, isagaa farta qorabe, Orom buu baaba kaas. Seen ugu doodi karaa nin Oromooya? Seen af Oromo buu kugu qoray, seen ugula doodi karaaba? Oromo baaba uu qoraybe niya. Markaa waxa weeya warku intaasuu ku idil yahay. Hore ha loo socdo. Doodan waxa weeya kale ee badhaacista hana laga daayo. Oromi iyo Soomaalina waa walaalo. Oromi iyo Soomaali hore ho socdaan, halkaa ha laandheereeyaan, ha iska celiyaan waxa weeya buurleyda. Anigu inay buurleyda gaadheen Oromo inay walaalayihiin waxaa caddaynaysa waryaa ra'iisul xilli xil aynaan weligeen gaadhin bayna siiyeen. Waxayna siiyeen wasiirka maaliyaddina siiyeen. Waxaa kaloo ina siiyeen muxuu ahaaye afhayeenka dhan ee waxa weeyaan muxuu ahaayey golaha federationka. Waa weligeed waxaynaan gaadhin. Intaas wasiir baan ku leenahay. Addis Ababa maanta waxa weeye adduunyada badan baan ku haysanaa, waa dhul Oromo. Nin Oromo wayna taageersannahay, hore u socda, laandheerayaal baa tihiin, de walaalaynu nahay, Kushitig baan isku nahay. Annaguna Soomaali baan nahay, idinkuna Oromaa tihiin. Qofkiisa laakiin wixiina nagu qabsadaa dee waxaan leenahay wala waa ka qaldan tahay, ka hadh. Annagoonaan ku xumaynayn, annagoonaan waxa weeyaan macnaha isaga xumaan u wadin, annagoonaan wax kale u wadin, waxaan leenahay warniyo waa ku qaldan tahay, ka hadh. Oromana waxay ku qaldan tahay inay dhul Soomaaliyeed tidhaahdo waxa weeyaan muxuu ahaayey dhulkaasaynu leenahay. Iminka tusaale kii maalinkii dhawaad hadlayay hanjabayey ee lahaa waxa weeyaan Soomaali noqo ay noqon dhanta, kaasoo kale la iska qabto weeyaan. Stupid buu ahaa kaasi. Waa inuu yidhahda nin Oromo iyo Soomaali waa walaalo, annagu buurladaasana buurlada iska celinayna, inay xagga soo jeesadaan ba sida Abiy oo kale. Iminka ha laga soo celiyo dhulkii Kushitigu lahaa ee waxa weeyaan muxuu ahaaye Canfartu lahaayeen walaali.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gartan aniguna waa goynayaa sida caadiga ah. Waxa weeye codkii aanu dhegeysanay siday waxa weeye gabadhii Kabiish ay iyadu afkeeda ku qirtay. Horta niyo Kabiish, gacantaada waxa weeye afkaaga xaal lagaa siin maayo. Waxaa tidhi nimankaas oo la eryanayo oo laga awood batay oo waxa weye laga xoog batay baa Gurguri ay u yimaadeen, waxay weydiisteen ciidan iyo cudud, waa u hiiliyeen. Dabeed markay u hiiliyeen waxa weeye way guulaysteen, way ka gacan sarreeyeen, way aargoosteen. Afkaagaad ku tiri markaanu aad ka aargoosateen ama idinka Oroma isdila ama kala adkaada, hiil baad ugu timiday Gurgure, Gurgurena waa kuu hiiliyey. Ardoo fiirso, way miyaan la degaa baad weydiisay, yaan la degnaa. Markaasaad weliba sabirkoodii iyo dulqaadkoodii aad tijaabisay. Nimankii Gurguraa kudha halkan deg, gurigan deg, gurigan deg, saacaddii la doonana ka guri baa lagu odhan karaa, soo ma og? Walaalnimo igula noolow buu ku yidhi, waa ku hiiliyey. Taas waxay caddaynaysaa inaad bilaa abaaltiin. Taas waxay caddaynaysaa inaad abaallaawo tahay ood kuwa cadfurtay dadkii shalay ku hiiliyey. Mid Oromadan odhanaya, midna dadkan Soomaalida baan odhanaya.
Oromay, waxaan idinka dardaarayaa, hadda waxaa igu haysateen wax weeye wiilkaa Jawhar Maxamed Eyne Maxamed waanu garanayno, oo waxa weeye nin reer Nuura, oo waxa weeye adeer reer Faarax Nuura oo reer Ibraahina, waa ina Maxamed. Hadda Jawhar baad igu halkaad waa annaga, Jawhar waa annaga. Wari haddaad luqadda la barto, sidee isku fahmayeen may kula hadlay? Sidee isku fahmayeen? Hadda adu see ku fahmayna? Kabiish af Soomaali baa ku hadlaysaa, af Soomaali baad nagula hadlaysaaye, seed noo fahmaysaa? Annagu Oromaan ku hadlaynaa. Language is language, luqad waa luqad, luqaddu waa luqad, waana la bartaa. Noole waxa weeye dadkii nabadgelyada la eg waxaan eg magacdan bal u fiirso, ku noqo halkaa, u fiirso Afranqalle. Eg, waxaan magac Islaam xitaa maaha, Islaamna waad sheeganaysaa, Muslim baa tahay. Oromadu waa Muslim, soo maa? Sida caadiga ahaa, haddii aad Muslim tahay, magacda Islaamka la baxa, Axmed, Maxamuud, Khadar, waxaasaa la baxa. Haye, annagaad film noo jilaysaan miya? Filim baad noo jilaysaan? Bal waayahay, haddaba hadda Oromay dhul Soomaaliyeed baan leeyahay, dhul Soomaaliyeed baan leeyahay, dhul Soomaaliyeed dadka dhammaan weyda, soo maha? Diradha baan leeyahay. Garra hadda waxa weeye magaalo idinka qabsay, soo maaha? Waa Garre. Anu run baan idin sheegaya, laydin dulmiyi maayo, laakiin haddaad dulmiga waxa weeye xadgudub kuma fiicno, waa xadgudbaysaan. Waxa weeye wiilkanagii baad igu qabsateen oo Jawhar oo halgamaaya oo waryaa ninkan aarka la dhahdan u jawaabaya. Yaan magan Etoobiya uga nahay? Yaan magan Etoobiya uga nahay? Xilalka aan leenahay soo aqoontayada iyo cilmigayga kuma anaan tegin meesha, soo kaadi umaanaa soo cabin, soo hilib qaydhin anigu maan badinaadan inay saa ula wari istaagaan. Wallaahi bilahi, Tigrey baa soo noqonaya. Waxa weeye naasaha layska garaacaya. Xaggeed qabanaysaa marka? Garana waa kaas, waa ku garaacaya niyo muu yeelad caawata ka taagan, waa ogta oo ku baashaalan wiilal yaroo indha guduudan oo garra ah, hal yar oo jifi baa soo dhaafi laada adoo Oromaa oo 120 milyana. Hadday Gurgura kugu soo biiraan ka waran? Oo annagu aan kusoo biirna ka waran? Oo magac Soomaaliyeed ay noqoto ka waran? Haye, Soomaali waa Soomaaliniyo, luqadana waa la bartaa. Waxa weeye xad baynu kala leenahay, waxa weeye walaalnimo iyo ehelnimaynu wadaagnaa, laakiin ma wadaagno dhul ahaan, ma wada lihin. Waana taa fahanteen. Waxaana xidhiidhiya oo diinta, diinta ka sokow. Haddii waxa weye Muslim, hadda mulxidkayaga iyo kristankayaga iyo kamaxaygayaga iyo kii noocaa lahaa, wariya mulxid ku Ilaahay kuu cadfuray baad ku leedihiin. Isku waxaan nahay mabda ilxaad, gaal gaal dhalay.